تناشد جهات التحقيق تقول لهم ايه؟ بتطالب بيه؟
بالحق الشرعي، مش بحاجة تانية، هو الحق الشرعي القصاص.
رصاص، اعدام، ايه؟
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xidhan, xilli walba idiin tahay iyo meel walba aad joogtaanba, waxaan idin hayaa qisa argagax iyo lama filaan leh. Dhammaan xibnihii qoyskiisa oo ay ku jiraan carruurtiisii iyo xaaskiisii ayuu sidan bahalnimada u xasuuqay, balse markii wax laga weydiiyey waxa uu sheegay in dilku uga wanaagsanaa islamarkaana uga halis yaraa dhibaatadan uu doonayay inuu ka badbaadiyo. Haddaba maxay tahay dhibaatada ka daran dilka uu asagu u geystay ee uu qoyskiisa ka badbaadinayay? Xakee bay wax ka dhaceen? Sidee bayse wax u dhaceen? Umuurtaasoo faahfaahsan ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa, balse intaynaan muuqaalkiinoo faahfaahsan gelin, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena janaalka aad ku soo biirtaan oo subscribe-ta ku jiidataan. Asxaabtii qiimaha iyo qaayaha laheed ee horey noola joogtana way mahadsan yihiin dhammaantiin oo isku duuban iyo anigoo muuqaalka idiin dawanayaba inoo bilaabo muuqaalkeenoo faahfaahsan. Sanadkii 2023-kii dalka Masar, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Danda, gabar lagu magacaabo Nooha Saruuri ayaa waxay joogtay gurigeeda. Iyadoo Nooha Saruuri gurigeeda ku sugan ayaa waxaa u soo dhacday fariin tilmaamaysa in bangigeeda ama kaarkeeda bangiga lagala baxay lacag 6000 oo junay ah. Muna Saruuri way argagaxday, waxaanay la yaabtay sababta lacagtaa faraha badan halka mar loogala baxay bangigeeda. Iyadoo argagaxsan ayaa waxay raadisay kaarkeedii bangiga, waxaanay ugu dambayn xusuusatay in kaarkeeda bangiga ay gacanta ku haysa walaasheed oo lagu magacaabo Muna Saruuri. Telefoonka walaasheed ayay garaacday, balse waa laga qaban waayey. In door ayay ku celcelinaysa, balse ugu dambayn waxay wacday telefoonka gabadha walaasheed oo lagu magacaabo Sayn Axmed, balse ayana telefoonkeeda waa laga qaban waayey. Haddaba Nooha Saruuri ayadoo argagaxsan islamarkaana la yaaban sababta lacagtan faraha badan loogala baxay akoonkeeda, islamarkaana aanay teleefoonada u qabanayn walaasheed iyo gabadheeda curadda ah, ayaa waxay u jiciiratay gurigii walaasheed si ay bal wax uga weydiiso umuurtan dhacday iyo cidda lacagta kala baxday bangigeeda. Nooha Saruuri markii ay soo gaartay kadinka guriga waxay gargaraacday albaabka, balse waa laga furi waayey. In dooroo albaabkay gargaraacaysa kadibna, iyadoo quusoo albaabka ama kadinka hore taagan, ayaa waxaa u soo uray gaas saa'id uga baxaya gudaha guriga. Gaas saa'id u soo uraya oo qofkii u dhowaada naqasku ku dhegayo ayay ka dareentay inuu ka soo butaacayo gudaha guriga. Sidoo kale waxay maqashay codad tilmaamaya in shaashadda ama tiifiga gurigaas ku jiraahay uu shidan yahay. Nooha Saruuri iyadoo argagaxsanayay mar kale albaabka xoog u gargaraacday, balse waa laga furi waayey. Ugu dambaynna waxay qayladhaan u dirsatay dadkii deriska ee aaggaa degganaa, waxaanay ka codsatay inay ka caawiyaan in guriga ama sallaan loogu dhaadhaco gudaha lagu galo ama albaabka la jebiyo. Ugu dambayn dadkii deegaanku waxay ku waafaqeen inay ka caawiyaan inay jebiso albaabka gurigaas. Albaabkii guriga ayay jebiyeen, kadibna waxay gudaha u galeen gurigii. Naaha Saruuri iyo dadkii deegaanka oo la socda ayaa waxay beegsadeen durbadiiba goobtii uu ka soo baxayay gaaskan faraha badani. Waxaanay arkeen in gaaska jikada ku jira uu furan yahay, islamarkaana gurigoo dhan uu maasheeyey. Gaaskii ayay ugu horrayn damiyeen, kadibna waxay usii dhaadhaceen gudihii guriga. Gudaha guriga markay galeense waxay la kulmeen umuur fajac, argagax iyo wax waliba ay ku gadaaman yihiin, islamarkaana dhammaantood ay ku sigteen inay istaagga ama sarajoogga ka dhacaan. Waxay arkeen hooyadii gurigaasoo lagu magacaabi jiray Muna Saruuri iyo labadeedii gabdhood oo suuxsan islamarkaana dhex yaalla guriga. Dadkii ayagoo fajacsan ayay isku dayeen inay badbaadiyaan qoyskaas, islamarkaana gargaar deg deg u sameeyaan, balse durbadiiba waxay ogaadeen in dhammaantood ay dhinteen oo nafta ay kala dhaqaaqeen. Naaha Saruuri iyo dadkii deegaanku ayagoo argagaxsan ayay deg deg ula xidhiireen booliska, waxaana judhiiba goobta soo gaaray booliska dalkaasi Masar. Boolisku waxay sameeyeen baaritaan deg deg ah, sidoo kale waxay goobta ka qaadeen meydadkii ayagoo ku wareejiyey qolada CID da. Intii boolisku ay baaritaan ku jireen waxay ogaadeen umuuro badan oo tilmaamaya in waxa goobta ka dhacay aanay ku koobnayn shil uu sababay gaaskaasi ee ay jiraan waxyaabo kale oo qarsoon, islamarkaana laga yaabo in faldembiyeed argagaxli uu goobta ka dhacay. Ugu horrayn booliska iyo baarayaashu waxay la yaabeen dhammaan daaqadaha gurigaas way xirnaayeen, qaboojiyaasha ama marwaxadu way dansanaayeen, tiifigu wuu daarnaa, gaaskuna wuu baxayay, balse waxba kama khaldanayn oo si dabiici ayaa loo furay islamarkaana uu shaqaynayay. Haddaba waxay la yaabeen booliska iyo baarayaashu sababta xilligan kulul ay reerkani daaqadahoo dhan u xirteen, islamarkaana marwaxadaha u dansadeen, kadibna ay u seexdeen ayadoo tiifigu uu daaran yahay. Haddiiba ay marwaxadaha dansanayaan, maxay daaqadaha la furan waayeen? Haddii ay daaqadaha xidhanayaanna, maxay marwaxadaha u shidan waayeen? Haddiiba marwaxadaha ay damiyeenna, maxay tiifigana u damin waayeen oo ay sidaa ugu seexdeen? Booliiska iyo baarayaashu waxay u qaateen umuurta inay tahay faldambiyeed tuugnimo ah oo qofkii gurigaa u soo dhacay dhibaatadana geystay uu ahaa tuug meesha u soo dhacay, islamarkaana reerkaa goobta ku halaagay oo gaaskaa ku furay, kadibna hantidoodii qaatay.
Balse booliiska iyo baarayaasha aragtidaasi deg deg ayay uga baxday qalbiyadooda kadib markay arkeen in dahabkii iyo alaabihii qaaliga ee gurigaas yaallay aan marna laga qaadan oo sidoodii ay u gegaman yihiin, islamarkaana meelahoodii ay yaallaan. Booliiska iyo baarayaashu way fajaceen, kadibna waxay ku noqdeen gurigii. Waxay eegeegayaan daaqadaha iyo albaabada si ay bal u suuraystaan in faldambiyeedkan uu yahay mid bannaanka guriga looga soo dhacay oo qofkii dhibaatadan geystay uu guriga u soo dhacay. Balse way waayeen wax tilmaamaya in guriga albaabkiisa la soo jebiyey ama daaqadda laga soo dhaadhacay ama xataa kor laga soo fuulay. Booliiska iyo baarayaashu intaa kadib waxay xaqiiqsadeen in qofkii faldambiyeedka geysta uu ahaa qof ka tirsan gurigan ama ka agdhow reerkan. Intaa kadib booliiska iyo baarayaashu waxay silsilad su'aalo weydiin ugu dhaqaaqeen dadkii deegaanka ama dadkii ka agdhowaa goobtaas, balse ma aanay helin haba yaraatee wax xoga oo tilmaamaya faldambiyeedkan iyo wax la xidhiidha. Booliiska iyo baarayaashu ayagoo kiiska ku dawaqsan islamarkaana meelay wax u dhaqaajiyaan garan la ayaa ugu dambayn waxaa soo baxday natiijadii baaritaanka ee lagu sameeyey meydadkii gabdhaha. Natiijada baaritaanka ee qolada biolojiga iyo CID ay soo saareen ayaa ahayd in reerkaa dhammaantood loo dilay neefqabatin ama neefqabadsiin, yacni neefta ayaa lagu xidhay ama cunaha ayaa lagu dhigay dhammaantood oo sida ayay ku geeriyoodeen. Balse midda taa ka sii yaab badan ayaa ahayd in dhammaan xibnaha qoysku ay dhinteen ka hor intaan gaasku guriga maashayn ama guriga aanu ku faafin, oo sababta ay u dhinteeniba aanay wax xiriira la lahayn gaaskan guriga ku furmay islamarkaana ku faafay. Intaa kadib booliiska iyo baarayaasha waxaa u soo baxday inay ku dhex jiraan faldambiyeed argagax leh, islamarkaana baaritaankiisu uu wakhti dheer qaadan karo. Haddaba booliiska iyo baarayaashu intaa kadib waxay su'aal ugu dhaqaaqeen dadkii deegaanka, wax xogana way ka waayeen. Intaa kadibna waxay bilaabeen dabagalka sooyaalkii qoyskan iyo haddii ay jireen dad ay khilaafaadii kala dhexeeyaan ama laga yaabo in faldambiyeedkan ay ka dambeeyaan. Ugu horrayn booliiska iyo baarayaashu waxay ogaadeen in gabadhan ahayd hooyada qoyska ay muddo ka hor isguursadeen in lagu magacaabo Axmed oo isku jaamacada hayeen, islamarkaana kuliyadda caafimaadka isla baranayeen. Ninka lagu magacaabo Axmed muddo dheer oo jacayl iyo xiriir uu kala dhexeeyey kadib ayay isguursadeen gabadhan lagu magacaabo Muna Saruuri. Kadibna waxay isku dhaleen saddex carruur ah oo kala ahaa labadan gabdhood ee la dhimatay Muna Saruuri iyo hal wiil. Muddo dheer ayay lamaanahan isqabeen, islamarkaana nolol baraaraa ku jireen, waxaanay laba farmashi ku lahaayeen magaaladaasi Danda ee dalkaasi Masar. Laba farmashiyo waaweyn ayay ku lahaayeen magaalada, noloshooduna waxay ahayd mid raaxa iyo tarafuh badan ay ku dheehan yihiin. Balse waxaa la ogaaday in bilihii ugu dambeeyey ama toddobaadyadii ugu dambeeyey uu jiray madmadow u dhexeeyey lamaanahan. Gabadhan lagu magacaabo Muna Saruuri ayaa dhowr jeer waxay qaraabadooda uga soo cabanaysay in ninkii Axmed ah uu isbedelay, islamarkaana weji kale ula soo baxay. Dabeecado qallafsan iyo caro joogto ah ayay ka soo warisay, heer ay ku sigatay ugu dambayn inay kala guuraan islamarkaana ay kala dhaqaaqaan oo ay furiin ka dalbato, sida laga soo xigtay walaasheed Naha Saruuri. Xogtaas ayay heleen booliiska iyo baarayaashu. Sidoo kale booliiska iyo baarayaashu waxay la yaabeen in ninkan lagu magacaabay Axmed aanu shuqul iyo shaqo ku lahayn intii uu socday baaritaanka faldambiyeedku, aaggaba laguma arkin, islamarkaana wax falcelin oo la xiriira qoyskiisan la xasuuqay ma aanu bixin, mana aanu soo istaagin goobihii uu ka socday faldambiyeedkan iyo baaritaankiisu. Intaa kadib booliiska iyo baarayaashu waxay ku noqdeen kaamaradihii nabadgelyada ee ku xidhnaa aagga gurigaas. Waxay eegeegayeen kaamaradihii, ugu dambaynna waxay heleen muuq muujinaya faldambiyeedkan iyo xariggii ugu dambeeyey oo markaasi sahlaya in gacanta lagu soo dhigo dembiilaha rasmiga ah ee ka dambeeya kiiskan. Kaamaradii nabadgelyada siday u egeegayeen ayaa ugu dambayn waxay arkeen ninkii Axmed ahaa oo soo gelaya gurigaas, asagoo weliba gacanta ku dheggan gabadhiisii yaraanta ahayd ee lagu magacaabi jiray Jamiila. Jamiila asagoo gacanta ku dheggan ayuu la galay gudaha guriga, balse daqiiqada yar kadib uu soo noqday asagoo gacmaha laalaadinaya islamarkaana hareeraha iska egeegaya oo u muuqday inuu argagaxsan yahay. Xogta ayuu ka duulaya booliska iyo baarayaashu ayay gacanta ku soo dhigeen ninkii lagu magacaabayay Axmed. Axmed markii ay soo qabteen booliska iyo baarayaashu islamarkaana su'aalahay weydiiyeen, ugu horreyn waxa uu sheegay in aanu wax warya wacaalaba ka haynin in qoyskiisii la xasuuqay oo gabdhihiisii iyo xaaskiisii nafta la dhaafiyey. Waxa uu sheegay safar inuu ku maqnaa, islamarkaana wax xog aanu ka hayninba dilka qoyskan iyo falkan argagaxle ee goobta ka dhacay. Waxa uu sheegay in bilihii iyo toddobaadyadii ugu dambeeyey uu khilaaf kala dhexeeyey qoyskiisan oo kale ah gabdhihiisa iyo xaaskiisa, islamarkaana aanay soo wici jirin, asaguna aanu teleefanadooda ku mashquuli jirin. Xogtaa booliska iyo baarayaashu kama aanay rumaysan, waxaanay cagta cagta ugu saareen cadaadis xaddhaaf ah ilaa ugu dambayn wax walba uu qirtay. Axmed waxa uu sheegay in bilihii ugu dambeeyey uu wajahaya saboolnimo iyo deegnimo xaddaaf ah, yacni shiid meeshii ugu xumeyd inuu gaaray, deymo fara badan in lagu lahaa, farmashiyaasha iyo dawooyinkiina ay socan waayeen. Dhowr jeer ayuu isku dayey inuu xal raadiyo islamarkaana dawooyinka uu siyaabo kala duwan u iibiyo, balse waxa uu sheegay in tilaabo kastoo isku dayey inuu qaado ay u horseedaysay dhinaca khasaaraha, islamarkaana ay u sii jiidaysay sidii uu deymo cusub qoobabka ula geli lahaa.
Umuurta ayaa ku cakirantay sida uu sheegay, albaab welibana uu ka soo xirmay. Waxaanu yaqiinsaday in ugu dambayn xabsiga ay ku dambayn doonaan isagii xaaskiisu, maadaama deymo fara badan lagu leeyahay, islamarkaana dadkii deymaha ku lahaa ay si joogtaa ula soo xiriirayaan. Labada farmashiye qoyskan ay lahaayeenba waxaa ku qornaa magaca gabadha lagu magacaabayay Muna Saruuri. Axmed waxa uu sheegay inuu galay duruufo adag iyo xaalado isku buuqa, islamarkaana hadba uu umuurta dhinac ka eegayey, balse ugu dambayn ay u soo baxday in saboolnimadan iyo fakrigan iyo fadeexadahan iyo deymahan faraha badan ay ka wanaagsan tahayba geerida iyo safarka aakhire. Islamarkaana waxa uu go'aansaday inuu qoyskiisa nafta dhaafiyo si uu uga badbaadiyo fadeexadaha sida uu sheegay iyo deynta faraha badan ee lagu lahaa, kuwaasoo ugu dambayn horseedi lahaa in xabsiyada lagu tuuro oo halka ay ku uraan. Axmed waxa uu sheegay in mareegaha kala duwan ee internetka uu ka baari jiray sida ugu fudud ee qoyska uga takhallusi karo. Ugu dambaynna ay u soo baxday in neefqabadsiinta ama ceejintu ay tahay waxa ugu sahlan ee qoyska uu ku gumaadi karo. Maalintan uu dhacaya faldambiyeedku, Muna Saruuri waxay sagootisay gabadheeda oo u socotay iskuulka. Ugu dambaynna guriga ayay ku soo noqotay, balse Axmed waxa uu ku sugayey gudaha guriga. Markay sidaa u soo gashay ayaanu ku booday oo cunaha ku dhegay. Way la dagaalanta, waxay isku dayday inay iska dhiciso, balse wuu ka taagroonaaday. Ugu dambaynna cunaha ayuu ku dhegay oo qoorta ayuu gacmaha kaga xajiyey ilaa ugu dambayn ay geeriyooto. Intaa kadibna waxa uu u jiiday qolka fadhiga, halka ayaanu meydkeeda ku daday. Saacado kadib waxaa soo noqotay gabadheedii iskuulka jirtay ee lagu magacaabayey Sayn. Sayn ayuu soo dhoweeyey, waxaanu geeyey qolka martida, balse ayadoo qaflad ku jirta islamarkaana aan foojignayn ayuu ku booday, islamarkaana cunaha ku dhegay, halka ayaanu ku qaarajiyey oo meydkeeda ku daday. Kadibna waxa uu sugay gabadhii yarada iskuulka jirtay ee lagu magacaabayey Jamiila. Jamiila ayuu soo dhoweeyey, islamarkaana albaabka guriga uga hortegey. Guriga gudihiisa markay soo gashayna sidii oo kale ayuu cunaha ugu dhegay. Kadibna qolalkii mid ka mid ayuu meydkeeda ku dhex tuuray. Intaa kadib Axmed gaaska ayuu furay, dhammaan daaqadaha ayuu xidhay, marwaxaddan wuu demiyey. Kadibna waxa uu isku dayey in asaga laftiisu dawooyin cabbo si uu u suuxo, islamarkaana lagu maleeyo in qudhiisu uu gaaskan ku saamoobay, balse dawooyinka waxba way ka qaadi waayeen. Kadibna wuxuu cabbay sunta cayayaanka, balse ayana wax way ka qaadi weysay. Intaa kadibna qorshihii ayuu beddelay, waxauna ka baxay guriga. Kadibna wuxuu qaatay gaarigiisa, asagoo u baxay xaafado fog oo magaalada ka mid ah, si booliiska iyo baarayaashu ay ugu maleeyaan in xilligan ay wax dhacayeen ama falku uu dhacayey inuu aag oo dhanba ka maqnaa. Xogta ayuu qirtay Axmed, kadibna waxaa la soo taagay maxkamad. Jeerkii la soo taagay maxkamadda, qareemadiisa ayaa waxay codsadeen in ninkaas uu ku jiro xaalado isku buuq ah, islamarkaana maskaxdiisu aanay fadhin, oo laga yaabo falalkan uu geystay inaanu mas'uulba ka ahayn. Maxkamaddu waxay ogolaatay in loo geeyo dhaqaadiir cilmi nafsi ah, islamarkaana baaritaan lagu sameeyo waxaan uu ka cabanayo ama inay jiraan buuq iyo xaalado kaloo halis ah oo ku qasbi kara inuu geysto faldambiyeedkan argagaxa leh. Dhaqaadiirta cilmi nafsigu waxay ku sameeyeen baaritaan qoto dheer, balse ugu dambayn waxay shaaciyeen in ninkaas uu jinniga isha caddaa ka caafimaad badan yahay, islamarkaana dhammaan falalka uu geystay asaguu mas'uul ka ahaa. Intaa kadib Axmed waxaa lagu soo celiyey maxkamaddii. Midda la yaab kale ayaa ahayd in wiilkiisii curadka ahaa, oo ahaa halka qof oo ka badbaaday qoyskan, uu sheegay in aabbihiis aan loo cudurdaari karin, islamarkaana falkan uu geystay xataa hadduu waalna aan lagu cudurdaari karin. Waxaan u codsaday in tiirka la geeyo oo faldambiyeedka laga jaaseeyo ama dil toogashaa lagu fuliyo. Weliba waxa uu codsaday in muuqaal laga duubo jeerka la qasaasayo ama la tooganayo.
هو كان من وجهة نظره ان هو كده بيريحهم، ان هم مش هيشوفوا المشاكل الاقتصادية او المشاكل المادية اللي هيمروا بيها. هو مش عايز ان هو يحسسهم.
Ugu dambayn bishii Maaris sanadkan 2024-ka ayaa Axmed lagu xukumay dilkii toogashada ahaa. Halka ayaana lagu soo afjaray mid ka mid ah kiisaskii ugu argagaxa badnaa ee ka dhacay magaalada Danta ee dalkaasi Masar. Asxaabta qaaliga qaar badanood ka mid ayaa markii qisooyinkan argagaxa la dhegaystaan iyo waxyaabahan ka dhacaya dalka Masar, waxay yidhaahdaan dalka Masar waa dal bahlagaleena oo waxyaabaha ugu argagaxa badan iyo falalka jirnimada ah iyo waxaasay ka dhacaan. Runtii sidaa way ka duwan tahay oo Masar waa dalka ugu xadaarisan, ugu ilbaxsan, laakiin maadaama uu ka mid yahay dalalka ugu dadka badan qaaradda Afrika, sidoo kale uu yahay dal xadaariyiina, dadkiisu ay xadaariyin yihiin oo wax walba ka dhacay diiwaan geliyaan, taas ayaa keenaysa in wax kastoo ka dhaca hore laga ogaado oo qisooyinka ugu xun ay sidaan ugu soo gaaraan. Balse ma aha Masar inuu yahay dal bahlagaleena, waa dalka ugu xadaarisan, dadka ugu xadaarisan ay ku nool yihiin. Dalalka kale Carabta markii loo fiiriyo waa dalka ugu xadaaradda fog ee xataa qoraalka iyo aqoonta iyo waxbarashada iyo saqaafada iyo dalalka Ciraaq iyo Masar waa dalalka ugu fog ee ugu horreeya. Laakiin haddana maadaama dalka uu ballaaran yahay oo population badan ay ku nool yihiin oo 120 milyan ku dhowaad ay ku nool yihiin, magaalada caasimadda ee Qaahiro kaliya waxaa la yidhi 8 milyan baa ka carraaba galabtii. Yacni dadka baadiyaha ka yimaada ee magaalada usoo safray caanaha iyo waxaa keena dhuxusha, galabtiina ka jaciirtay guryahooda aada ama baadiyahooda ku noqda ayaaba lagu qiyaasayaa 8 milyan ilaa 9 milyan. Marka dadka sidaa ugu faraha badan oo haddana xadaariyiinta oo hore ka diiwaan gelinaya wixii dalka ka dhaca ayaa taa waxay keenaysaa In falal argagaxle la ogaado oo meesha ka dhacay. Laakiin Masar ma aha dal wada halisa. Qofkii aadi lahaa ama waxbarasho u aadi lahaa ama qoyskiisu ay joogaan, markaa phobia ha ka qaadinina, cabsina ha ka qaadinina. Masar waxa weye waa dal wanaagsan, laakiin haddana wixii dhacay waa in la sheegaa, diiwaanka xun ee faldambeedyada iyo waxyaabaha argagaxale iyo waxaas. Dabcanna Masar kaliya maaha, dalalkan oo dhan way ka dhacaan, laakiin annaga marjiceena ugu weynay qisooyinkan aan kasoo xiganno ayaa waxay u badan yihiin dad Masaari ah, maadaama dadka Masaarida ay yihiin dad xadaariyiin oo hore ka diiwaan geliya waxa ka dhaca. Dalalka kale Carabta marka way ka duwan tahay, maadaama dalalka kale Carabta ay yihiin dalal boqortooye ah oo dalal xirxiran ah oo qisooyinkooda iyo waxyaabaha dhacay iyo waxaa si hoose u astura, qaarkoodna dagaale iyo waxaas ay ka jiraan. Laakiin Masar waa dal qadiimi ah oo xogaha la diiwaan geliyo oo waxyaabahaasoo dhan la qoro oo xogahooda aad hore ka helayso, islamarkaana leh maraajic waaweyn iyo waxyaaba laga heli kara xataa boqolaal sano ka hor wixii ka dhacay. Haddaba saaxiibayaal, dhammaantiin isku duuban, haddii aad intaan la soo gaarteen, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena channelka aad kusoo birtaan oo subscribe ku jiidataan. Dhammaantiin isku duubanna waa walaalkiin Libaan Xirsoodan ku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.